Adiga walaalkay maanta i fiirsanaayo, waxaan wala hadlaynaa si raganimo leh iyo walaaltinimo leh. Walaalkay, ma waxaa rabtaa noloshaada inta ka dhiman inaa ahaatid qof skinny fat, calool weyn leh, lugo yaryar leh, gacno yar leh? Maya, ma rabtid. Walaalkay, ma waxaa rabtaa noloshaada inta ka dhiman inaad ahaatid qof buuran oo calool weyn, naasa leh, oo hormoonka naagaha uu ku badan yahay? Maya, ma rabtid. Waxaa istaaheshaa inaa u noolaatid sida libaax oo kale. Asxaabtaa, soo dhawaada. Saaxiibkii Maroley Masal waaye, mininka minikiini waaye. Adiga walaashay, walaalkay, haddaa channelkan ku cusub tahay, aniga magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyayaa fiidiyoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Fiideogan fiideoga wala sugayseen waaye. Fiideogan wuxuu ku saabsan yahay sidee raganimadaada kor loogu soo qaadaa ama sidee testosteronigaaga kor loogu soo qaadaa. Asxaabta, si sharaf ku jirto waxaa idinkaga codsanaa intaa fiideoga ugula gadin, fiideoga ina like saartaan, commentina hoos ay soo qortaan. Waad mahadsantihiin. Testosterone waa hormoon ku jiro jirka biniaadanka iyo xayawaankaba. Testosterone wuxuu ku jiraa jirka dumarka iyo raggaba, laakiin cadada testosterone ee ku jirta jirka ragga waxay aada uga badan tahay cadada testosterone ee ku jirta jirka dumarka. Sidaas darteed hormoonkan waxaa lagu magacaabaa hormoonkii nimanka. Ninka testosterone wuxuu ku suubiyaa xiniyaha, dumarkan waxay ku suubiyaan ugxanta. Qiyaastii ninka caafimaadka qaba oo qaangaarka ah waxaa lagu qiyaasaa levelka testosteronigiisa inuu u dhexeeyo 10 ilaa 38 nanomole per liter. Dumarka caafimaadka qabay qaangaarka ahna testosteronigooda waxaa lagu qiyaasaa inuu u dhexeeyo 0.2 ilaa 2 nanomole per liter. Testosterone muhiim ayuu u yahay ragga, sababto ay wuxuu door weyn ka ciyaaraa soo saaridda shahwada, wuxuu door weyn ka ciyaaraa kacsiga, wuxuu door weyn ka ciyaaraa dhismaha murqaha iyo lafaha, wuxuu door weyn ka ciyaaraa isku kalsoonidaada raganimo, wuxuu door weyn ka ciyaaraa dareenkaaga maskaxiyan iyo waxyaabo kale oo badan oo caafimaadka ragga ku jira ayuu door weyn ka ciyaaraa. Saas darteed testosterone aada ayuu muhiim ugu yahay ragga. Marka levelka testosteronigaaga uu joogo meeshii loogu talagalay, waxaa tahay qof active, si sahlan kuma daaleysid, si fiican u seexanaysaa, focuskaaga wuu fiican yahay, si sahlanay murqo kuugu dhismayaan, niyadda way kuu dhisan tahay oo waxaa tahay qof isku kalsoon oo faraxsan. Iyo tan ugu muhiimsan waxay tahay habeenkii xaajiyadaada waa ka farxinaysaa oo qayladiina dariska maqlaayo. Marka testosteronigaaga uu hoos u dhacsan yahay ama levelkii loogu talagalay uu ka hooseeyo, waxaa tahay qof daalan, isku kalsooneen, si fiican u seexan, cayilan, murqahaaga iyo lafahaaga way yaraanayaan, habeenkiina sariirta waa ku ceeboobaysaa, kalsooni xumaa kuugu dhaceyso. Nasiib darro, biology ahaan ninka 30 markuu gaaro testosteronigiisa wuxuu bilaabaa si tartiiba inuu hoos u dhaco. Sanad walba 1% ayaa hoos u dhaceyso. Ogow, qofkan ka hadlayna waa qofka caafimaadka qaba oo active-ka ah. Haddaad tahay qof cayilan, haddaad tahay qof xanuunsan, haddaad tahay qof maaragtay caajislow ah, wax exercise suubin, wuxuu rabana iska cuno, ama haddaad tahay qof maaragtay nolol stress ku nool, ama haddaad tahay qof muqaabaraad isticmaalo sida khamri ama jaad oo kale, ogow markaas testosteronigaaga 1% wax ka badan ayaa sanadkii hoos u dhacaya 30 marka aad dhaaftid. Marka hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay: sidee levelka testosteronigaaga kor loogu soo qaadaa ama sidee loo ilaaliyaa inuu aada hoos uga dhicin? Kow, haddaad tahay qof cayilan, markaas haddaad rabtid testosteronigaaga inaad kor usoo qaadid, waxaa khasab kugu ah miisaanka inaad iska ridid. Sababta waxay tahay markaad cayilan tahay, khaasatan markaa caloosha ka weyn tahay, waxaa kor usoo kacayo estrogenkaaga, hormoonka dumarka. Testosteroniga, hormoonka raggana, hoos u dhacaa. Fiiri, nimanka qaarkood markay cayilaan, maxay tahay sababta naase ay uga soo baxaan? Sababta waxay tahay waxaa kor usoo kacay hormoonkii dumarka. Ninka ragga ah cayil uma fiicna. Cayilka ninka ragga ah cadow uu ku yahay. Fiiri, markaa cayishid hormoonka dumarka kor usoo kacayo, hormoonka raggana hoos u dhacaa. Marka qofkaas oo kale waxaa waajib ku ah miisaanka inuu iska rido, fat percentagekiisa inuu hoos u dhigo. Sida saxda ah miisaanka la iskaga rido waxay tahay in raashinka aad iska saxdid, raashin dheelitiran, aana tahay caloric deficit, inaad suubisid jimicsi, resistant training, ugu yaraan muruqi hal mar weegi inaad training garaysid, iyo cardio. Cardio wuxuu kaa caawinaa in maxay ahaatid caloric deficit. Tan labaad oo ninka ka caawinayso inuu testosteronigiisa kor usoo qaado waxay tahay inuu suubiyo jimicsi, resistant training, inuu aado gymka, uu training gareeyo ama bira qaado. Jimicsiyada ninka ka caawinayo levelka testosteronigiisa inuu kor usoo qaado waxaa kamid ah sida squat oo kale, bench press oo kale, deadlift oo kale, shoulder press oo kale, Traininada compound movementiga ah oo jirka dhan shaqada qabanaya markaa suubinaysid, dhammaantood ninka waxay ka caawinayaan levelka testosteronigiisa inuu kor usoo qaado. Marka ninka ragga ah inuu training gareeyo ama jimicsado muhiim ay u tahay, ugu yaraan weegii 2 ilaa 3 mar. Tan saddexaad oo ninka ka caawinayso levelka testosteronigiisa inuu kor usoo kaco waxay tahay in ninka raashinka uu cunayo ka helo dufan fiican oo ku filan. Ninka inuu raashinka cunayo ka helo dufan fiican oo ku filan aada ayay muhiim ugu tahay. Sababta waxay tahay jirka testosterone wuxuu ka suubinaa cholesterol. Dufanka fiican wuu badan yahay. Waxaa kamid ah sida kalluunka oo kale, avocado oo kale kamid ah, olive oil oo kale kamid ah, ukunta oo kale kamid ah. Khaasatan ukunta qeybta jaalaha ee ma aragtay aaday muhiim u tahay. Waxaa ku jiro fitamiino iyo mineral jirka ka caawinayo inuu soo saaro cholesterol. Ogow, qeybta jaalaha haddaa iska badisidna inaad ku xanuunsatid ayaa laga yaabaa. Macnaheed hadday fiican tahay ma ahan in la iska badiyo. Tan afraad oo kaa caawinayso levelka testosteronigaaga inaad kor usoo qaado waxay tahay in ay yareysid walwalka ama stresska, habeenkiina si fiican u saaxatid. Fiiri, markaa walwalsan tahay ama stress ku hayo, waxaa kor usoo kacayo stress hormoneskaaga cortisol. Markuu cortisol kor usoo kacana, automatic testosteronigaaga hoos u dhacaa. Sidoo kale habeenkii markaadan seexan, jirka wuu daalan yahay. Markaas jirka stressa soo korayo, stresskaasna wuxuu sababaa cortisolkaaga inuu kor u kaco. Markuu cortisolkaaga kor u kacana, testosteronigaaga automatic uu hoos ugu dhacaa. Marka muhiim waaye inaad habeenkii si fiican u seexatid iyo inaad ku nooshahay nolol aan stress lahayn hadday macquul tahay. Tan shanaad oo kaa caawinayso levelka testosteronigaaga inuu kor usoo kaco waxay tahay inaad heshid vitamins iyo mineral kugu filan. Marnaba ma ogid raashinka inaad ka heshid minerals iyo vitamins kugu filan. Saas darteed waxaa fiican oral ahaan inaad u qaadatid. Fiiri, haddaad dhakhtarka tagtid oo dhiig iska soo qaadid, si fudud aa ku ogaan kartaa vitamin iyo mineralska kugu yar. Fiiri, sida zinc oo kale aaduu muhiim ugu yahay jirka inuu helo, sababto wuxuu ka caawinaya inuu soo saaro testosterone. Magnesium oo kale muhiim waaye, wuxuu jirka ka caawinaya inuu soo saaro testosterone. Vitamin D na muhiim waaye inuu jirka helo, wuxuu ka caawinaya inuu soo saaro testosterone. Vitamin D muhiim waaye, khaasatan haddaad joogtid waddan aan qorax lahayn. Waa ogahay walaalkay, waxaa jeclaan lahayd inaan ku dhaho waxaan cun, testosteronigaaga horuu kor uga soo kacaa, murqo waaweyn kuu soo baxaayo. I hope inay saas u fududaan lahayd, laakiin nasiib darro saas uma fududa. Adiga walaalkay maanta i fiirsanaayo, waxaan wala hadlaynaa si raganimo leh iyo walaaltinimo leh. Walaalkay, ma waxaa rabtaa noloshaada inta ka dhiman inaa ahaatid qof skinny fat, calool weyn leh, lugo yaryar leh, gacno yar leh? Maya, ma rabtid. Walaalkay, ma waxaa rabtaa noloshaada inta ka dhiman inaad ahaatid qof buuran oo calool weyn, naasa leh, oo hormoonka naagaha uu ku badan yahay? Maya, ma rabtid. Waxaa istaaheshaa inaad u noolaatid sida libaax oo kale. Videoga marka aad fiirsatid, waxaan rabaa inaad gym iska soo qortid. Waxaan rabaa raashinkii saan kaa dhigana inaad iska dhaaftid. Waad suubin kartaa, aniga xitaa waa suubiyey. Asxaabta, videoga inuu sii dhowraado ma rabo, meeshaana kusoo gabagabeynaa. Adiga walaashay, walaalkay, haddaad rabtid wax video inaan kasoo suubiyo, commentiga hoos igu soo qora. Ha iloobina videogan like inaa saartiin, commenti kasoo bixisiin. Haddaad weli subscribe dhihinna, fadlan subscribe dheh. Waxaa noo balana videogan videoga ku xigo.